Nadwadan diiniga ah oo muddo 5 beri ah ka socotay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, ujeeddadeeduna ahayd ka wacyigelinta bulshada deegaanadaasi dhibaatada iyo cawaaqib xumada ka dhalata isticmaalka qaybaha kala duwan ee maandooriyaha, ayna qayb qayb u soo jeedinayeen culimaudiin kala duwani. Gabagabadiina baraarujintan diiniga ah waxay culimmadu ka soo saareen bayaan isugu jiray baaq bulsho oo ku aadan ka dheeraanshaha qaybaha kala duwan ee maandooriyaha iyo dhibaatada bulsho ee uu leeyahay, sida uu sharaxayo Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahaa culimaudiinkii nadwadaasi soo jeedinaysay.
Gabagabadii nadwada waxay culimmadu ka soo saareen bayaan ay ugu naseexaynayaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobada bayaanka: Nambar 1, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Alla ka cabsi inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, una toobad keenaan Allihii abuuray. Labo, waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed inuu aad u kordhay keenidda iyo isticmaalka daroogada sida khamriga, qaadka, xashiishadda oo loola baxay tufaax. Daroogada oo ay ka shaqeeyaan shabakado abaabulan kana soo gala dhammaan xuduudaha waddanka. Sidaa awgeed waxaa waajib ka saaran yahay dowladda, maamulka waddanka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimmada in loo istaago lana joojiyo soo geliddooda waddanka iyo isticmaalkooda si dadka loo badbaadiyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed in la xoojiyo midnimada Soomaaliyeed lana adkeeyo geedi socodka dowladnimo si loo gaaro dowlad daboosha baahida shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, bayaankan ka soo baxay culimmada ayaa lagu bogaadiyey heshiiskii dhowaanta Dhuusamareeb ku dhex maray dowladda federaalka iyo maamulada dalka, sidoo kalena ku baaqeen xoojinta wadahadallada iyo dib u heshiisiinta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinaynaa war murtiyeedkii iyo is-afgaradkii madaxda Soomaaliyeed ay ku gaareen shirarkii kala dambeeyey ee ku qabsoomay Dhuusamareeb. Waxaanuna xoojinaynaa in shirka kale ee loo madlan yahay ay u madlan yihiin madaxdu ay ku gaaraan is-afgarad iyo heshiis ka samata bixin kara bulshada Soomaaliyeed marxaladda culus ay hadda marayso, xoojin karana hannaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.